Arday oo isugu jira hablo iyo wiilal oo ka mid ah da'yarta Maxadka Ibnu Kasiir ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta sharciga ayaa maanta xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo loogu qabtay hoolka Maxadka Ibnu Kasiir ee magaalada Ceerigaabo kadib markii ay dhammeeyeen Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan qalinjabinta ahayd oo lagu qabtay hoolka Maxadka Ibnu Kasiir ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta maxadka, culimaa-udiin, mas-uuliyiin ka kala socday Jaamacadda East Africa iyo dugsiga Imaamu Shaafici, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horreyn baa waxaa xafladaasi lagu daahfuray Qur-aanka Kariimka uu u akhriyay arday ka mid ah ardaydaasi. Intaasi kadibna waxaa hadalka furay maamulaha Maxadka Ibnu Kasiir ee magaalada Ceerigaabo, Sheekh Jaamac Maxamed Maxamuud, oo ugu horreynba soo dhoweeyey martidii xafladaasi kasoo qayb galay.
Insha Allahu taala kelmadaydan waxaan xoogga saaraya insha Allahu tacaala horumarinta ama tayada qur-aanka. Ma garanayo meel ay ku kala fadilmeen Ilaahay kitaabkiisa iyo maadi ama Ingiriis iyo howlo kale iyo xisaab kale, ma garanayo. Haddii berigii hore farhurguri la odhan jiray oo Ingiriiska malaha wax lagu cunami jirayna, Ilaahay kitaabkiisiiba wax walba alla geliyey intaan aakharaba la gaarin. Yaa Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisiiba ifka usoo saaray. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Maba warhayo, waa jiraan iyada oon aada looga warhaynin oo waxqabadkii iyo meesha isla marayaan iyo qur-aankii meesha lagu baranay iyo ka warhayntiisii faraha laga qaaday. Haddana waxaaba dheerba ardaygii oo muxuu ahaa iyo macallinkii oon laysuba ogolayn. 5 daqiiqa ka dhegeyso, deedna faraha ka qaad, khalaas.
Ayaa sidoo kale hadallo qiimo leh waxaa ka jeediyey waalidiinta ardayda, mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda East Africa iyo dugsiga Imaamu Shaafici, culimo iyo marti sharaf kale oo badan, kuwaas oo dhammaantood ku hambeliyeeyey ardayda xifdiday kalaamka Alle oo ah waxaa la barto waxa ugu khayrka badan.
In ay halkaa arday Qur-aanka Kariimka ku dhammaysay lagu maamuuso, waajibaadka ay guteen iyagiyo waalidkood iyo macallimiintii waxbaraysayba halka la isugu yimaado si sharafti leh, la yskuna qaabilo, ardaydaana lagu guddoonsiiyo shahaadooyinkoodii.
Waxay tahay walaalayaal, caruurta tan maanta qur-aanka dhammaysay iyo kuwa ku daba jiraba waynu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo qur-aankoodana, Ilaahay subxana wa tacaala mid naafica oo waxtaraha ka dhigo. Waxay tahay cilmigu noocuu yahaba inuu noqdo cilmi naafica ayaa wanaagsan. Cilmiga naaficaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo caruurta tan iyo kuwa kusoo daba jiraba Ilaahay.
Inaan ka ogahay madrasaddan iyo hanaqaadkeedii iyo ardayda ka soo baxda iyo inay yihiin nukhbada amase dhuuxa ardayda gobolka ay yihiin. Sideedaba Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu baraarujiyey ubadka wuxuu ku jiraa labada waalid gacantooda.
Ardaygii gacanta lagu hayo, waalidka aanu sii daynin uu daba gacanta ku hayo, waxa weeyaan insha Allah tacaala darasho wanaagsan ayuu gaadhaya, ilaa iyo maxad buu gaadhaya, ilaa iyo meel kasta buu gaadhaya. Marka runtii anigu aan jeclayn aad iyo aad mataqaana inaan u dheereeyo, waalidka ayaan aad iyo aad ula dardaarmaya. Dardaarankaan siinaya waxa weeyaan runtii waad aragtaan maanta halka waxa ugu badan waalidiinta joogta, waxa ugu badan dumarka.
عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. وأراد الآخرة وسعى لها سعيها.
Waxaa ardayda qalinjabinaysa la guddoonsiiyey shahaado iyo abaalmarino uu ka mid ahaa kitaabka Qur-aanka, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu guddoonsiiyey afar ka mid ah waalidiinta ardayda dhigata Maxadka Ibnu Kasiir ka qayb qaadashada Maxadka Ibnu Kasiir. Cabdifataax Maxamed Yuusuf, Kalsan TV, magaalada Ceerigaabo.